Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. YouTube-kaad daawanaysaa waa Caalim Technology. Caalim Technology waxaanu soo wadnay koorso taxanaa baynu soo wadnay oo ku saabsan barnaamijka xisaabaadka ee casriga ee QuickBooks-ka. Waxaanu soo isticmaalinay versionkan loo yaqaano 2018 Enterprise baynu isticmaalinay. Waana enterprise weeye, waa kuwa ugu fiican buu kamid yahay, maadaama enterprise oo qaabka shirkadaha weeye, waxyaabahaas lagu talagalay. Xiisadii dhawd waxaynu soo aragnay ee casharkii koobaad waxaynu kusoo aragnay softwareka, waxaynu kusoo aragnay qaabka softwareka loola soo dego laguna shubto. Labada cashar oo isdul saaran baynu soo aragnay. Xiisada aan maanta qaadanayna waxa weyan, casharka aynu maanta qaadanayna waxa weeyaan qaabka company cusub loo sameeyo, shirkad cusub adigu aad leedahay, qaabkaad u samaysan lahayd ee softwareka uga samaysan lahayd, magaca company aad u bixin lahayd, say u shaqeyso aad u bixin lahayd baynu samaysanayna. Markood waxaan sameynayaa softwarekaan soo kicinayaa, double click baan siinayaa. Markuu soo kaco halkan uu imanaya. Ninku wuxuu kuu sheegayaa "No company open", wax company oo furan ma jiro. Kani waa sample oo mid diyaarsan, kani waa midaan hore u sameeyey, kan ma isticmaalana imika. Markaa waxaan isticmaalayaa, waxaan leeyahay "Create a new company", company cusub baan sameysanaya baan leeyahay, dhufo. Markuu saa inagu soo baxo, "Let's get your business to set up quickly", waan set up garayna, waa bilaabeynaa. Haddaan imika create ku dhufto, company yar oo kooban baa i samaysmaya, lakin waxaan doonayaa company aan anigu sheego guud ahaan suu shaqeynayo, chart of accountkiisa anigu aan sheego, company ina waanu dhisina doonayna. Marka create waa basic weya, oo basic company baa ku samaysmaya. Laakiin markaad doonayso company adigu aad set up garayso oo suu shaqeynaya adigu aad sheegto, oo accountskiisii, chart of accountskiisii, statementadiisii kala duwanaa, waxyaabahaasoo dhan markaan sheegayno, waxaan ku dhufanaa detailed start baan ku dhufanayaa. Detailed start markaan saa ugu dhufto, halkan wuxuu uri "Enter your company information", kaasaan gelinaysaa macluumaadka companyga. Marka koobaad halkan waxaan gelinayaa company nameka, magaca companyga halkan gelinaya. Tusaale waxaan leenahay Caalin Technology. So Caalin Technology waa company. Inagu waxaan xooga saari doonaa companyga loo yaqaana merchandisingka. Waa shirkadda, maadaama shirkadahaasi ugu badan yihiin waddankeena, waa companyga badeecadda soo iibiya isla markaana sii iibiya ayaanu sameynaa. Tusaale Caalin Technology alaab buu soo iibsadaa, dabeedna alaabta uu sii iibiyaa, computerada, waxyaaba noocaas tusaale iibiyaa, electroniga, dabeedna uu sii iibiyaa. Tusaale legal nameka ma isticmaalo inagu, laakiin tab baan isticmaalayaa. Tab marka waa maxay? Kana i legal name weeyaan, iska dhaafayna. Tax ID ma uma baahnin, ma isticmaalayno. Addresska you can, waad isticmaali kartaa, waa option. Waxyaabaha noocan oo dhan addresska waad isticmaali kartaa, streetka, addresska. Halkan waxaan leenahay, tusaale ahaan leenahay Burco, soo baan ka dhigi karnaa. Halkani waa statekii, waxaan dhamay. Zip code waad isticmaali kartaa, 0252 ama +252. Countryga meelaha required halkana kamid a. Halkan waxa weeye countryga, wadanka waan furaysaa. Waddankeena kuma jiro, Soomaaliya halkan kuma jirto, laakiin waxaan ka dooranaa others baan leeyahay. Halka others baan ku dhufanayaa. Halkaa numberkaan gelinaya, numberkaaga. Tusaale waxaan gelinaya anukayga 64. Fax number uma baahin hadda, ma isticmaalayo. Email waad gashan kartaa, emailkan tusaale kan gelinayaa. Optional, waxyaabaha noocan o dhan optional weeye. Intaa markaan sameeyo, haddii aada website halkaan gelinaysaa, haddii street aad leedahay, ID haddii aad leedahay oo cashuurta ID geeda halkan gelinaysaa. Marka waxyaabaha inta badan waxaa loo sameynayaa, kambaniyada adduunku waxay sameeyaan inay isku xidhaan kambanigan iyo dawladdiiba isku xidhayaan, oo deedna cashuurtii halkan ay ku bixinayaan, halkana hadhow Mastercard halkan lagu xidhayaa, PayPalka halkan bartan lagu xidhayaa. Waxyaaba kala duwan barnaamijka loo isticmaala, maadaama laakiin inagu aynu ku isticmaali doono hab crack ah oo softwareka inaan iibsan, softwareka lacag aad u badan baa lagu iibiya. Softwareka maadaama aynaan iibsan, internetka iyo update waaba kaba ilaalinaynaaba, internet iyo update waa kaba ilaalinayna. Marka haddii laga dhigo markaynu qeybta dhameyna, waxaan soo wadaa, haddii laga dhigo, waan rajo weyn inaan sameeyo qeybta online. Haddii laga dhigo qaabka loo isticmaalo software loo yaqaano QuickBooks iyadoo online ah, haddii laga dhigo loo isticmaalayo insha Allah. Intaa markaynu sameyno, waxaa leeyahay macluumaadka next. Halkaa iminka cadaanka ah wuxuu kuleeyahay interview program progresska weeyaano. Inka markaan next ku dhufto, in yar baa soo buuxsamaysa. Next baan ku dhuftay, in yar baa soo buuxsatay. Halkaa wuxuu ku uri "Select your industry", kambanigaaga door. Kambanigaagu muxuu yahay? Kambaniga imika waxaan sheegay inuu yahay tusaale ahaan alaab buu soo iibiyaa, isla markaana sii iibiyaa. Deedna hoos baan u degayaayo, kuwaas waa xaggan hoose oo wuxuu kuleeyahay halkan hoose kambanigaagu ma service ba? Waxaan leenahay kambaniga wuxuu iibiyaa general, waa product based on business.
Product b iibiya, dabna waa sii iibiya. Product waa alaabta. Waxaa leeyahay next. Intii meesha way sii buuxsatay, soo maaragta, way sii buuxsatay. How is your company organized? Companygu siduu u samaysan yahay? Wuxuu ku leeyahay ma sole proprietorship ba, ma partnership ba, ma corporation ba? Saddexdaas ugu caansan. Ma non profit ba? Markaa sole proprietorship waxa weye companyga halka qof leeyahay ama halka shakhsi leeyahay ayaa loo yaqaana sole proprietorship loo yaqaan. Partnership waxaa loo yaqaanaa companyga shuraakada baa loo yaqaanaa partnership. Corporation waxaa loo yaqaanaa companyga stock iyo saamiga iibiya loo yaqaanaa corporation, waa kambaniyada waaweyn ee saamiyada iibiya. Non profit organizations waa qaabkii dowladda iyo u shaqeeyaan dadka iyo hay-aduhuba waxay isticmaalaan non profit organization bay isticmaalaan. Qayb waxaa leeyahay anigu solo proprietorship baan leeyahay, next baan leeyahay. Selecting the first month of fiscal year, sanadka xilliga laga bilaabayo ayaa noo sheegaysa, ama January baa laga bilaabayaa. So waxaa leedahaa January udaa, January ba ka bilow, next dhe. Password sameyso, set up or administrator password, password adag u sameyso. Haddii waxaad ogaataa barnaamijkan hadhow toole passwordka aad u samaysto lama jebin karo. Passwordka aad barnaamijkan u samayso lama jebin karo. Waa inaad aada uga taxadirtaa passwordka aad samayso, waa inaad aada uga taxadirtaa, waayo computerka imika dad passwordkiisa ilowdo waa la jebin karaa. Waxyaaba dad emailkaga passwordkiisa ilowdo waa la jebin karaa. Facebook accountada kala duwan waxay leeyihin maxay? Recovery emails bay leeyihin. Markaa barnaamijka recovery email wuxuu kugu xidhayaa online buu kugu xidhaya, inaguna online ma isticmaali karno. Marka halkaa waxaad leedahay maxay? Mid fudud baan ka dhigay, 1 iyo 2 iyo 3 ka badsan maayo. Mar labaad baan ku celinaya, 1 iyo 2 iyo 3. Wuxuu ku leeyahay maxay? Your password in case sensitive case, waa casekiis waa sensitive, waa xasaasi weeyaan. Waxaa leenahay waayahay, 1 iyo 2 iyo 3 baan ka dhigtay, waana administratorkii oo hadhow usere kala duwan bay samayn doonaaye. Hadda iminka userka passwordkan loo sameynaya waxa weeye waa administratorkii weeyaan. Waa user wuxuu leeyahay buu kuleeyahay who has full access all activity information in QuickBooks. Waa wuxuu awood u leeyahay inuu maca guud ahaan la macaamilo shaqooyinka software ka dhex dhacaya dhum awood u leeyahay inuu qabto. Laakiin hadhow tole iminka meheradu way ballaaran, meherad ballaaran imika hadday 10 shaqaale ka shaqeeyaan, dee halkan company inagoo isticmaalaya shaqaale kastaba waxaa loo sameynaya user gaara loo sameynaya. Marka user gaar loo sameeyana awood gaarna waa la siinaya, oo mid waxaa la siinaya qaybta reportada la siinaya, mid qeybta iibkaa la siinaya, mid qeybta deymaha la siinaya, waa la kala duwaya. Marka qeybta jeega daabacda la siinaya, qeybta vendorska la siinaya, awoodda waa la kala duwaya. Marka laakiin suuqa administratorkan waa markuu samaysmaayo waa full access weeyaan, wax kasta waa access garan karaa, mid kasta waa isticmaali karaa. Waayo waxaa leeyahay next. Wuxuu ku leeyahay create your company file, samee. Iyo next marka yidhahdo xagaa dhigaysaa buu kuleeyahay companygaaga meel baad dhigaysaa. Waxaan dhigaya tusaale ahaan anigu dhiideyda ma dhigaysaa? Ma waxaan leeyahay ka daa dhiida. Waxaan dhigaya tusaale ahaan horta meelaha ugu fiican wax la dhigto waxaa kamid ah, haddaan imika this PC tago, meelaha ugu fiican ee la dhigto waxaa kamid ah dhiidaa la dhigta, dhiida. Waayo dhiida waxaynu leenahay waxaad haysataa qofka cashierka ama qofka khasnajiga ee accountarka ee ku shaqeeya softwarada ku shaqeeya waa inuu xogta aada u ilaaliya. Marka haddaad sida dhigto waxaa dhacaysa hadii computer crash garoobo xogtaasi muhmal weyn baa gelaya, in lasoo celiya aad bay adkaanaysa. Laakiin xogtaa ka la geliyaa haddii computer crash garoobo waa xog la badbaadin karo weeyaan. Marka imika waxaan dhigaynaa dhiidan dhigayaa, magaciisa Caalim Technology waad ka bedelaysa, waxaa leedahay Caalim Technology u daa. QuickBooks file sumadiisu waa kaa, waa sumada waxaa loo yaqaanaa QBA, waa extensionkii, waa sumadii. Extensionku waa maxay? Waa formatkii barnaamijka lagu garanayay, waa QuickBook file ayaa loo soo gaabiyey. Waa kan de waa QBW baan isticmaalayaa. Waxaan leenahay save. Save markaan idhaahdo create a new company file, please wait, xogaa baa la sugayaa. Marka qaybka 10 buu marayaa, 50 buu marayaa, yar bayn sugaynaa, dabeedna uu dhamaanaya. Marka 50 buu hadda marayaa, waxbad waqti badan qaadan maayo. Companygii baa la sameynayaa, la create garanaya weli, laakiin waxaad aragtaa halkaa faladhi inaanay buuxsamin, maba dhawaba, waqti badan baa inoo, xogaa badan baa inoo hadhay. Laakiin xaggaasa waxa qaasana companyga laga sabgaranaya, xaggaas waxaad ku artaa iminka magacii companyga Caalim Technology waa companyga magaciisii, intii QuickBook Enterprise Solution Accounting 18, 18 waa 18 Enterprise, waa 2018-kii iyo programka magaciisii. 90 buu marayaa, waa khaatimadii buu ku jira, waa khulaasadii 99. Way wuu dhamaystiraa, halkaa in yar baa socotay. Halkan wuxuu ku leeyahay customize QuickBooks from a business. Waxaan leenahay waa u baahannahay, next baan leeyahay. Wuxuu ku leeyahay what do you sell? Maxaad iibisaa? Companyga ma service only ba, Ma product only ba, ma both ba? Company ma company service bixiya, adeeg bixiya, sida company shirkadaheena oo isgaarsiinta oo kale waxay bixiyaan service. Companygu ma product buu bixiyaa, ma both buu bixiyaa, labadaba? Imika waxaan leeyahay anigu product, labadaba iska dooran karna, dhib male. Next baan leeyahay. Do you have a charge sales tax? Waxaad iibiso miyaa cashuur lagu charge gareeya, cashuur laga qaadaa? Recommend wuxuu ku siinayaa kaa no waad ka odhan kartaa, laakiin haddii cashuur shayga iibka aada iibso cashuur lagu charge gareeyo waa la sameyn karaa. Lakin waxaanu sameynaa inta badan ma isticmaallo oo markaan iminkaa soo iibsano alaabtii, waxaanu sameynaa cashuurtii lana dul saaray alaabtaasaynu sii saarnaa oo ku qiimeynaa. Dee imika o kale $10 lagaa soo siiyey, $1 lagu soo cashuur, lafaha igu jooga waxba $11 baad leedahay. Ka waad isticmaali kartaa, no baan iska leeyahay, kuma isticmaalino. Next baan leeyahay. Do you want to create statement in QuickBooks? Statement ma doonaysaa in lagu sameeyo? Statement kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Statements waxaa leeyahay kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Next baan leeyahay. Tracking customer order waxaan leenahay waa u baahannahay. Using statement in QuickBooks waan u baahannahay, statementyada kala duwan u baahannahay. Cashka qof kastaba in statement gaar loo sameeyo, invoice-ka in statement gaar loo sameeyo, monthly statement bayaano maaliye bileed lasoo saaro waa loo baahan yahay. Next dhe. Using progress invoice, hal qayb haddaad no tiraahdo xagga dambe cilad kaga imanaysa, waayo iminka recommend wuxuu kuu siinayaa business. Haddaan iminka no-daa u deyno, cilada qaybta dambe aynu ku arki doonaayo waa invoicingkii ayaa nooa, laakiin xagga dambe ciladana ku arkno, maadaama kan inta badan dadku u dooran yihiin, cilada xagga dambe aynu ku aragno. Next baan iska leenahay. Managing bill ow waynu u baahannahay, baan leenahay sida. Tracking inventory, inventoryga badeecada loo yaqaana inventory. Qayb badeecada ma doonaysaa in badeecada lagu soo geliyo sectionkii qeybtii badeecada? Markaad imika taa no laftirkeeda iyada no baa kuu doon. Haddii qofku next yidhaahdo, xagga dambe cilada aynu ku arki doonaa ama xagga dambe aynu ka sixi karnaa. Haddaad imika taa yes, no, okay, laakiin haddii no ku dhufano waa inay cilada hadhow xalilaabaan doonina. Next baan leenahay deh. Tracking timeka, ma doonaysaa in lagu timeka ama waqtiga shay kastaba lagu sheego ama qof kastaba waqtigiisa lagu sheego uu alaabta tusaalaan macaamilka sameeyey? Next baan leeyahay. Shaqaale miyaad haysataa? Hadaa tahay yes, waxaad leedahay ma laba shaqaalaaba, laakiin hadday ka badan yihiin kaasa saxa saaraysaa. Waa 1099, way badan yihiin, aad bay fara badan yihiin. Next baan leeyahay. Using accounts in QuickBooks waxaan leenahay okay, next. Selecting the date starting track your finance, xilliga la bilaabay noo sheeg. Waxaan iska leenahay iminka a beginning of the fiscal year. Fiscal year waxaa loo yaqaanaa companyga marka la joogo, fiscal year waxaa loo yaqaanaa accountka lagu bartaayo, waa companyga xisaab xidhkiisa sameeya sanadkiiba hal mar sameeya loo yaqaana fiscal year. Kambaniyada kale 3 bilood iyo 6 bilood waxa loo yaqaana interim period baa loo yaqaana. Lakin imika waxaan leenahay inagu waxaan leenahay today, maanta haba laga bilaabo gebigiisa si aynu maanta ugu shaqeyno, 28-ka bisha ay tahay February, maanta laga bilaabo. Next baan leeyahay. Wuxuu leeyahay review income and expense account. Imika waxaanan haysanaa waa chart of accountkeeni weeyaan. Marka imika halkan wuxuu si xasaaran yahay, waa inuu kaas ku saarnaadaa, kana saxa saar laftarkiisa waa discountigii. Ka kuwan o dhan xagga dambena ku arki doonaa waa charts of account, accountadan isticmaali lahayn oo diyaarsan weeyaan. Next baan leeyahay. Congratulation, waa hambalyo, waa finish, waa dhameynay. Falaadha imika way dhamaatay. Waxaan leenahay go to setup, setupkiina gii. Ka kambanigii imika waa dhamaystiran yahay, kambanigii hadda waa dhan yahay. Balan setupka tagno. Waxdaa start working, shaqada bilow. Waxaad aragtaa iminka muuqaalkiisi waa ka oo kan muuqaalkiisii horeynu soo aragnay. Menu barka waa kan. Intan waa waxa home baa loo yaqaana, waa waxyaabihi shortcut lagu soo sameeyey, lagu soo koobay. Kambaniga magaciisa waa ka. Haddaan iminka qaybta reportka tago, financial aan tago, aan idhaahdo tusaalahaan balance sheet, kambaniga magaciisa meel kasta isku soo qoraya waa kan, Caalin Technology. Balance sheetkiisa waa ka, imika waa 00. Xiisada xigta ama cashirka xiga haddii Alla ka dhigo, insha Allah waxaan ku baran doonaa qaabka kambaniga loo maalgeliyo, maadaama kambaniga imka aynu sameynay qaabkii aynu maalgeli lahayn. Aada u mahadsantihiin. Waa inayo cashirka dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.